Khilaaf waxa uu ka taagaya muxaadaro diini ah oo wadaadka Sheekh Umal maalinta beri oo Jimco ah gelinka dambe uu ku qaban lahaa garoonka kubadda cagta ee Conis ee hadda lagu magacdiray Allah u naxariiste maayarkii hore caasimadda Injineer Yariisow. Warbixinta khilaafkan waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Kadib markii muuqaal laga baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dhowaan soo gaaray Muqdisho uu muxaadaro ka jeedinayo garoonka kubadda cagta Stadium Conis maalinimada Jimcaha gelinka dambe, ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan waxaa kaga hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo muuqaalkiisa warbaahinta dowladda lagu baahiyey ayaa dadweynaha ugu baaqay inay kasoo qayb galaan muxaadarada uu ka jeedin doono garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee Muqdisho.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan shacabka reer Muqdisho aan kula kulmo maalinta Jimcada casarkeeda stadiumka Engineer Yariisow ee magaalada ku yaala, inagoo insha Allahu tacaala ku ballansan muxaadaro cinwaankeedu yahay masaa'ibta asbaabta keenta iyo sida ama lagaga hortago ama markay dhacdo lagu qaado ama lagu maareeyo. Insha Allahu tacaala muxaadarada cinwaankaa leh inaan shacabka la wadaago aada baan ugu faraxsanahay. Waxaana aada u rajeynaya insha Allahu tacaala in anigana Ilaahay ugu anfaco, inta ay gaadhana Ilaahay tabaaraka watacaala ku anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Abuukar Somow oo ka mid ah culummada magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muxaadarada lagu wado in maalinta beri ah oo Jimco ah uu Muqdisho ku qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sheekh Somow ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku eedeeyey Sheekh Umul in fikirka uu aaminsan yahay ay u dhinteen dad badan oo reer Muqdisho ah, islamarkaana horay culummada suufiyada uu ugu tilmaamay inay yihiin kuwo gaalo ah.
Ninka la yidhaha Umul mawaaqiftiisa aa ila taqaaniin, aniguna aan ogahay, asigu naftiisuna ogyahay. Waxaa ka mid ah in uu dadka Soomaaliyeed intooda badan oo ahlu duruq ah ama suufiye ah ay agtiisa gaala ka yihiin oo masaajidooda aan midadka la gey karin laguna duka karin ayuu goobo badan ka caddeeyey. Labo, wuxuu dhiirigeliyey dadka Ahlusunna Waljamaaca ah meel kastay joogaan wixii khawaarijtu ay ka dishane khudbooyinkiisa ayay kula dhiirideen.
Dhinaca kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamushaha garoonka kubadda cagta ee Conis ee hadda loo bixiyey Injineer Yariisow ayaa dhankeeda sheegtay inaan lagu soo wargelin muxaadarada Sheekh Umul uu ku qabanayo garoonka, islamarkaana aanan wixii aan lagu soo wargelin oo aan soo marin wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya aan lagu qaban karin garoonka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inaan loo baahnayn in hay-adaha dowladda la hareer maro, islamarkaana nidaamka saxda ah lasoo maro haddii wasaaradda diinta iyo waqaafta aysan kusoo wargelin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan garoonkaas Sheekh Umul uusan ku qaban doonin muxaadarada. Ciddii doonaysa inay howlo muhiim ah garoonka ku qabsato baraha bulshada ka hor, waxaa habboon nidaamka ay waddo ee wada shaqaynta ah in looga baahan yahay inay dariiqeeda soo maraan si loo fududeeyo, ayay tiri wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Weli wararkii duurnimo ee saaxiib yaal dhegeysanaysan. Maxkamadda ciidanka militariga Soomaaliya waxay xukun ku riday nin loo haysto weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo ama koonfurta Gaalkacyo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ay ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-kii xarunta oo magaalada Gaalkacyo oo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninkaani oo maxkamadeyntiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowaan ay gaareen saraakiil oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukun dil toogashaa.
Xeralinta maxkamadda ciidamada ayaa waxay sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, islamarkaasina uu qayb ka qaatay weeraro iyo dilo loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhegaysteen doodii xeralinta maxkamadda ciidamada iyo qareenka difaacayay in la caddeeyey in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, geystana dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaasina lagu xukumay dil toogashaah oo racfaan uu ka furan yahay.
Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeeraliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kaasi ahaa oo natiijada xukunka dilka ah ku dhawaaqaya. Weli wararkan ayaa maqlaysaan saaxiibayaal, warar kale oo ay inoo soo socdaan waxaa qayb ka ah taliska booliiska Soomaaliya iyo AMISOMba waxa ay ka shireen qorshaha xasilinta goobaha la filaya in doorashada dalka ay ka dhacaan. Jakarta ayaa soo dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu la kulmay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM Ambasador Francisco Madeira, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidii amniga doorashooyinka loo xaqiijin lahaa. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil sare oo ka tirsan AMISOM iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar waxa uu ka warbixiyey guddiga amniga ee dhowaan la sameeyey iyo sida ay AMISOM u taageeri karto howlwadeenada iyagoo sugaya amniga doorashada labada baarlamaan iyo doorashada madaxweynaha oo la rajeynayo inay dhacdo ama la qabto sanadaha 2020-ka ama 2021-da. Isagoo faahfaahin ka bixinayay diyaarinta ilaa ay hadda laga sameeyey dhinaca amniga ayaa Jenaraal Xijaar waxa uu kulan ka sheegay in wax walba wax badan loo baahan yahay in la qabto, balse horumar ballaaran ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa la howlgalayaasha caalamiga ah si kor loogu qaado amniga Muqdisho, magaalooyin kale iyo tuulooyin kale ee dalka oo dhan. Taliyaha ciidanka booliiska oo helinayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sakiye Xuseen Axmed iyo saraakiil kale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado meelaha ee doorashada ka dhici doonto, tirada dadka qaybgalayo iyo sidoo kale doorashooyinka, iyo in la tababaro ciidamo dheeri ah si ay gacan uga geystaan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM Ambasador Francisco Madeira ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo amniga loogana hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Muqdisho. Waxaan u baahannahay inaan eegno dhowr arrimood oo u dhexeeya ilaha jira sida aan u sugi karno doorashooyinka, gaar ahaan waxaan kasoo qaadanaynaa khibradeenna hore iyo arrinta xasaasiga ah ee tilmaamidda meelaha ee doorashada ka dhici doonto, ayuu yidhi Danjire Francisco Madeira. Saraakiisha sare AMISOM ee goobjoog ka ah kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha cusub ee booliiska AMISOM, ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska Agostina Mangus, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle oo ah la taliyaha gaarka ah ee wakiilka gaarka ee arrimaha militariga, Major Jenaraal Fitsa, madaxa howlgalka AMISOM Batambuda Tawa, madaxa arrimaha siyaasadda AMISOM iyo taliyaha guud ee booliiska AMISOM ee jooga Soomaaliya.
Maantana magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga xusay xuska maalinta macalinka oo munaasabado ka kooban ay ka dhaceen caasimadda. Warbixino ku saabsan waxaa soo koobaya Cali Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Alnuur waxay qabteen munaasabad maalintan lagu weyneynayo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta iskuulka, maamulka sare iyo qeybaha kala duwan ee ardayda dhigata iskuulkaasi. Inta ay munaasabadda socotay ayaa macalimiinta iyo ardaydii khudbadaha ka jeedinayay munaasabadda waxa ay ka hadleen xurmada iyo abaalka ay leeyihiin macalimiinta Soomaaliyeed, kuwa oo ay tilmaameen in marxalado kala duwan ay wax kusoo bareen ardayda Soomaaliyeed. Maamulaha iskuulka Alnuur Cabdiraxmaan Maxamed Fiidow oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay qiimaha uu leeyahay macalinka.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Nofembar, waxaan u hambaleynaynaa macallimiinta iskuulka Alnuur.
Munaasabadan waxaa ogtihiin waa la xusaa, aad iyo aadaana loo xusaa. Macallimiinta Soomaalidana inta badan lagu weyneeyaa laguna qadariyaa. Waxaan ka bilaabaynaa macallimiinta dugsiyada oo qur-aankana soo bareen. Waxaan ku xijinaynaa macallimiinta oo iskuulaadka oo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose wax ka dhigaan, ilaa macallimiinta jaamacadaha oo wax ka dhigaan meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Macallinka qiimihiisa waxaa waaye wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa markii oo iskuulka lagu keenaayey, waxbarashada markii laga sheekaynaayo, waxbarashadu waxay ka soo bilaabataa qofku markuu dhasho. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa bara in hooyadiisuu ka soo bartaa, hadalkaa la soo baraa qofkasoo uu hadlaayo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Yuusuf Cabdi Abuukar oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay iskuulka Alnuur ayaa waxa uu sheegay inay dhiirigelin u tahay in maanta kale la xuso macalimiinta Soomaaliyeed.
Run ahaantii maantu saan ognahayba waxay ku asteysan tahay 21-da November, ahna maalinka macalimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan macalimiinta daafaha iyo caalamka ka shaqaysaba. Run ahaantii haddii aan ka hadlo maantoo kale waxaa waaye waxaan dhihi karnaa waa maalin aada u weyn dhammaan, weliba ku weyn dhammaan bulshaweynta caalamka, sababtoo ah waa maalinkii ay xusi lahaayeen ama ay u dabaaldegi lahaayeen ama ay la farxi lahaayeen oo ay farxadda ay la qaybsan lahaayeen dabaaldega ay sameynayaan macalimiinta Soomaaliyeed.